Robert Lewandowski waxaa soo gaaray dhaawac kahor intaan la gaarin ciyaarta El Clasico ee 26-ka bishii aan ku jirno ee Oktoobar iyo sidoo kale kulanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League oo ay Barcelona wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyo ciyaarta dib u soo laabashada horyaalka wadanka Spain ee La Liga oo ay xadda la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Lewandowski ayaa kulankii Poland ee UEFA Nations League ee habeenkii xalayto waxa uu kusoo kala bedel, inkastoo dib loo shaaciyey in ciyaartoogan uu dhaawac soo gaaray. Waxa uu ka caawiyey xulkiisa inay ka badbaadaan guuldaro ciyaar lagu hogaaminayay 3 gool iyo gool ayaa Robert Lewandowski soo galay, balse goolkii barbaraha ugu dambeyntii way la yimaadeen Poland markaas oo shabaqa uu soo gaaray Sebastian Szymanski. Lewandowski sababta oosan ciyaarta ugu soo bilaaban waxaa sharaxaad ka bixiyay tababaraha xulka qaranka wadanka Poland Michal, kaasi oo tilmaamay in ciyaartoogu uu dhaawac yar qabay, islamarkaana ay isla garteen inaan lagu soo bilaabin qaybta hore ee kulanka. Wuxuu yiri: "Kani waxa uu muhiim u yahay qaranka wadanka Poland, waxaana marka la fiiriyo uu ku jiraa ciyaartooyda aanu doonayno tartankan in ugu guulaysano," ayaa laga soo xigtay mar uu warbaahinta la hadlay tababaraha qaranka wadanka Poland. Kabtanka wadanka Poland waxaa dhammaadkii ciyaarta la sawiray isagoo dhutinaya, taasi oo la micno ah inuu dhaawac uu soo gaaray. Weeraryahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u muuqday mid xanuun ka dareemayay lugta, iyadoo weli war rasmi aysan kasoo bixin xulka wadanka Poland iyo sidoo kale kooxdiisa Barcelona. Robert Lewandowski ayaa 26 goolaliyay tartamada oo dhan xilciyaareedkii hore, waxaana qaab cajiib oo ku bilowday ololaha 2024-2025 oo ay Barca hadda hogaaminayso horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Kooxda tababare Hansi Flick ayaa Axadda soo socota waxay wajihi doonaan Sevilla ciyaar ka tirsan horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Waxay kadib wajihi doonaan Bayern Munich kulan ka tirsan wareega gruubka ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana 3 maalin kadib ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaarta loo yaqaano El Clasico oo 26-ka bishan dhex mari doonta kooxaha kubadda cagta ee Barca iyo sidoo kale Real Madrid. Haddaba maanta gelinka dambe ayaa la filayaa inay ka hadlaan xaaladda dhaawac ee Robert Lewandowski qaranka wadanka Poland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin saxaafadda qaar ayaa qoraysa in Robert Lewandowski hadda uu dareemayo xaalad marka la fiiriyo deganaanshaha, islamarkaana dhaawac uusan ahayn mid sidaa u daran. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waan kugu mahadcelinayaa, balse aan kaa codsado inaad kusoo biirto qaybaha kala duwan aynu ku leenahay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, Facebook iyo sidoo kale TikTokeena. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaay.